Salaama kulligiin, waa idin salaamsee tihiin?
Haba
Dimaashi, ii waran, see tahay?
Xaaladdu maanta waa xun tahay, waa ujeedaan waxay dhacayay.
Waa horta shiiqa waa salaamayna adeerkay.
Deeqa inaad kaliya laab.
Waa kuu taaganaha, maasha
Wallaahi camaasiir baan.
Saabo.
Habarir, waa ku salaamaya Yaasiin, seeta caafimaadka?
Taageerahaga ugu qaalisan baanay. Markii lugteeda ku yara xoogaa dheer adeer lugtu ku xanuuntay aad jabtay, waa ku arkay wallahi habar.
Alla habaryaro, weli waa xanuunaysaa lugta weli.
Allah ha ku karaamiyo. Gaari baad wadaa weliba saas ku wadaa. Allah ha ku karaamiyo haba.
Waa iska wataa, see yeela, waa la iska noolaanaya.
Soo dhowo habar yar ee sirdoonku abtina, adiguna soo dhowow. Niyo arrinkan anugu abti kama hadhayo wallaahi. Sirdoonkow, weligay wax ma dabagelin, laakiin wallaahi tanan dabageliya abti.
Arrinkan waxaan idin leeyahay, anigu waxaan waa isku kiin xuuxinaya, yacni waa ku isku kiin qujqujaynaya. Gala dagaalkaan idin leeyahay. Abu Khaliifa ninka Cabdiraxmaan Cirro ku xiga u dila.
Waaya.
Haddaa habar jecel tihiin, gala dagaalka.
Waaya.
Waa kaa, laakiin mid baan Yaasiin oo erga ka ah.
Abtiyow, anigu afkaaga kuma hadli karo.
Mid baan erga ka ah.
Abti dhegeyso, abti dhegeyso.
Yaa abtii dhegeysan, waxaan kuu sheegayaa mid baan erga ka ah.
Dhamay anigu aan aamuso, hadalka aan dhammaysto.
Okay, dhammaysto.
Abtiyow, aniga Isaaq baan ahay, Daarood baa i dhalay, adiguna Isaaq baa tahay. Halka ka dagaalamayso abtiyow, halka gacanta iga dhiibto, wallaahi midi intan ku qaatay ku gooracaya dadka. Sida abti hadalka.
Okay, mid baan anigu erga ka ahay. Maanta waxaan arkayay laba nin oo habar jecla ah, mid Nimcaan la yidhaahdo oo Nairobi jooga iyo Injineer Amiir oo qol soo furtay, oo Injineer Amiir gabadhii Dhulbaxanta ku yaacaya. Abti oo taas waa khalad. Yaan la kala gardarnaani, yaan la kala
Amiirka yare Faransiiska ee midkaanka ah.
Haa, gabadhayada ha laga fogaado, dhaqan ma aha wuxuu maanta ku hadlaayey, ha laga fogaado.
Abtiyow, naagtan xaggee baan ugu tagnaa anigu markaa? Ninkee baan u raadinaa?
Gabadhan idinka, gabadhan waa gabadhiinii. Haddaa Abu Khaliifa u dilaysaan ninka Ciro ku xiga, haddaa cid kale u samaynaysaan, haddaad Habboon Nuuro usoo qabanaysaan, idinka idin taallaa. Annagu beri baanu ka nahay.
Waay.
Waa kaa.
Waayo, mid kalaan kugu daray abtiyo.
Ya.
Mid kalaan abti kugu daray. Ninkani gabadha Abti waan kaa
Sinow, waa salaamti.
Waa kaa qaadan.
Aan kaa qaaday abti, soo dhowlaan dheer. Abtiyo, mid kalaan kugu daraya. Ninkani gabadh Dhulbahantaabuu qabaa. Anigu Yaasiin baan hoo, adduunka Ilaah waxaan ugu nacibay guri in la dumiyo, laakiin wuxuu hadduu public yimaado abtiyo, waa taqaanaa, anigu xishood weji ma lihi. Waxaan falanqeeyo wax bannaanka u soo baxaa. Abtiyow, gabadhii Dhulbahantay maxaa u weji ah right now? Naagtii yaradii dhahaysay Nimcaan
Abti taas fiiri, annaga gabadhayada abti public ma kaga hadleyno, yani
Annaga tayadaad kaga hadlaysaa.
Dee tiin iyadaa iskeentay, taayadu ma iyadaa iskeentay? Annaga markay iskeento taayadu waa ka hadli karnaa, laakiin iyadoon iskeenin abti annaga kama hadleyno.
Gabadha Dhulbaanta maxaa dhibo oo haystaba?
Ilma adeer miyaan ahayn dee qabta haddaan khaldanahay gabdhaha yaawa.
Sax wey, sax wey.
Waa saxan tahay, waa saxan tahay.
Ha, annaga taayada isma keenin. Marka iskeento annaga xaaje annagaa naqaana saan u xaajo.
Maraykanka inaad wallahi weli ugu tegaya. We don't care.
Wallaahi abtiyow, kolley haddii markhaatiyaashii la keeno dad baynu nahay.
Waryaa Yaasiin Bidaarow, bootadani waxaan iska dhaafo. Maraykan adu baad ku iman kartaa, anaa Jarmal kula joogabe. Intaad isaga u tegin anigu maad iman kartaa haddaad.
Anigu Jarmal ma joogo, hooyada ilaan gaabkaaga hoose.
War Yaasin, maxaa u tuurtay?
Waa u tuurta wiilka, waa u tuurta.
Yaasin, ha tuurin. Yaasin, dimuqraadiyadda ilaali. War soo qabso Yaasin, meesha niyo dagaal baa socda niyo. Soo qabso, soo qabso niyo.
Yaasiin.
Anaa wiilkaan
Yaasiin
Yaasiinow.
War soo qabso.
maxaa hadda Wiilka maxaa sitaan gabadhi? Wiilka waa i kufsado ma dhihin.
Yaasiin, horta mar dhegeysanaya.
Ma dhihin, waa i dhibaateeye ma dhihin. Macnaha maxaa lagu haystaa naagee nin hadday hataa hadday kala tagaan xataa wiilkaaga fiilo basun baa hadda wiilkaa lagu leeyahay.
War Yaasiin, hadalka sabran lama siinayo. Yaasiin, hadalka sabran lama
May, may, ha soo qabsado, soo qabso wiilkii la tuurayo.
Ba anigaaba sabran, anigaaba hadal raba. Yaasiin, xaq ku dhacay Yaasiin saas.
Sida boqortu.
Horta Yaasiinow, gabadhaas kurtunaa hele ma garat. Gabadhaas wiilay noo heesaa, ninkaas wuu ku khaldamay, waana wax iska cad, ma garat. Maantana yacni Nimcaan ma dhihin aniga Nimcaan inuu wiil ka dhala gabadha ma deefirsana ee gabadha waxay taagan tahay arrinkayga. Nimcaan wuxuu leeyahay hoos u qari, hoos aas ku qabno, oo xitaa maanta waxay tahay ima furinba. Hor sheekada ma fahamtay? Gabadha waxay ka xanaaqsata waxaa waaye yacni ani see lay qarin karaa, laakiin Nimcaanna wiilka ma diidana, ciidna ma leh wiilka, yacni wiilkii waa wicil, ciidna ma leh. Ma fahamtay horta sheekada? Ma fahamteen Yaasiin?
Waa ku dhegeysanaya sida.
Adigo horta
Haa, meel garoon ag joogaa. Marka waxaa ku taqaanaa muhiimadda hadalka hadda wuxuu yahay gabadha waxay ka xanaaqsata waxay tahay.
Aduu reer Xamar baa tii Samurada sheegane. Waayo waayo waxay tahay uskudu aamus adoo waayo waayo la noo mateli kartaa anaga.
Hadalo Samaroon ma tiidin adeer baarki gal.
Waa ninka waa reer Xamar ee aanu nugay mane. Waayo waayo.
War sirdoonkow, war wallahi waa
Samaroon maa tahay ilaah ku dhaas.
Horta wallahi waay wallahi.
War kan bidaartaan la hadlaya, Yaasiin baan la hadlayaa. Adigu hooyada baad ka hadlaysaaye.
Hadalo baasha kulule.
Yaasiin, marka muhiimadda hadalka wuxuu yahay
Ani ma balmi kartaa oo ma saari karaa labadeenu?
War anigu Jarmal ma degani, ninkan waa
Xaggaa joogtiin sheeg, xaggaa joogtiin sheeg. Adu Nimcaan iyo Wax ka bax.
Anigu Holland baan deganayay.
Adkaata.
Dhegayso haddaba, Nimcaan badiisa ka bax doqon waxaan
War aamustee inaad aniga hayla hadlay hadda tuuriyo last.
Nimcaan badiisa ka bax. Bidaar iyo waxaan foosha xun leh. Adu ninka maa inuu ku guursada rabtaa? Adigu adu manaag baa tahay adigu.
Waa sababtan kuu tuuriya de hooyadaadii afka jilicsaneed wase. Waa sababtan dee Safiya Tusmo u diiday. Dhegeyso waryaha.
Yaasiin, marka Yaasiin hadda hadalka muhiimadiisa waxay taqaanaa ninkaas yacni hadda kolley gabadhaas way qiratay, laakiin hadalka muhiimadiisa waxay tahay Nimcaan inuu meel soo fadhiistay ma dhihin aniga gabadhaa ma qabo ilaa ma dhalin ma dhihin, iyadana ma dhihin wiilkii wacil, laakiin muhiimaddu waxay taagan tahay, iyada waxay taagan tahay aniga waa lay qariyey, qarisna intaa kabacdi ma ogolaan kari. Nimcaan ma hor xaaskiisa dhimay, waa sax, hooyada xanuunsanayd waa aamusay tiri, waxaas dhan waa sax.
War saa ma taagna Saa ma taagna gabadha waa masabadin saa may orane gabadha.
Oo maxay tiri gabadha?
Shanteedii kun baad ka cunteen, $5,000 baa Samaraan ku maqan. Gabadha waad bahdisheen, waad u
$5,000 isagoo fanaan u qaatay habarya.
waad u hanjabteen. Waxaan ku idhahda rakaataad geliseen fiidiyoyaalay leedahay baad ku rakaatayseen.
Oo kaalay haba qaali waxaan ku weydiinaya isagoo fanaana habarya.
Intaad Yaasiin abriya waad ku
Ma
Balmuud ka gal Khadar
rakaateyseen maanta waatay ku dhahday fiidiyoyuu iga hayaabay ku tirahday, maryo yar yar aan qabo anigaan iska duubay bay ku tiraahday, iyo emailka igu sawirtay bay ku tiri. Waxay kaloo ku tiri biil la'aan baan ahay, waxaan cuno male, waxaan cabo male, deen baa afar dhinac layga leeyahay, hooyo ma haysto, dad ma haysto, ilmihiis yaraana wuu igu dulbaktiyey bay ku tiri. Ani waan korin karaa bay tiri, laakiin de waxba ma siin karo.
Waa sax. Warni horta ninkaasi
Marka maxaa u laabaa sidaa gabadha lacagteeda soo bixiya oo biilkeeda bixiya.
Maya.
Ilmaha yarkaa rajayda walaa ku xadgudubteeni.
Maya, hadda muhiimadda waxay taqaanaa hadal waxa ka jawaabaya qof meeshan uu dhahay Yaasiin uu dhaho oo ahayd yacni gabadha iyo waxaas. Hadda muhiimaddiisu wuxuu yahay taqaanaa gabadhaasi waa la dulmiyey, ninkaasina waa dulmiyey, laakiin waa dilaynaa iyo sanaa yeelanaa iyo xoogaa yala diidanaha, ma garat. Ninkaasi waa khaldamay, titulkiisana cishanaya, ma garat. Haddana
Hadduu qaldama muxuu biilka ilmaha yarkaa u goostay?
Inaan annagaa bixinayna from today habar
Maalinkan Xamar ka soo tegay bay ku tiri, gurigii kirada aan ku jiro uu iiga tegay baa lagu leeyahayo, gabar Isaaqoo baarlamaanka ku jirta iga bixisay ku tiri.
Waaye hadalka tartiib tartiib wey. Qof walba waa u dhiibaya hadalka. Habboonay soo dhowow, sidabaad u aragta arrinkan?
Horta waan islaamay, malay maqlaa?
Codka kor u qaad.
Malay maqlaa?
Sameecadda xageed gelisay, suldaamad?
Malay maqlayn hadda.
Sameecadda kor.
Kor u qaad.
Isuga ka saar.
May maqashaa imika?
Haa, inaada.
Horta asxaabta ku daawanaysa dhammaantood waan salaamay. Anigu waxaan odhan lahaa, dee hadduu ninkaas uu inantaa xumeeyey uu dee khaldamay, waxay haysataana waa wiilo, waa kunciil, ma garatay? Oo waayo wiilka saasoo kale layskugu tuuraa, ma garanaysaa? Waa ka hadhow toolo loo aayaba. Marka waxaan odhan lahaa inaadeer anigu intaad waxaa ka baxdid, dee tolbaad ka dhalatay. Hadduu isagu ku xumeeyey, dee nafsi isaga u taalo u yaallo weeyaan. Dee tolkaana inaadeer dhinac kastaba hiil iyo hooba way kula garab taagan yihiin. Sheekadaas ninkaana inaad halkaa faraaka ka qaado, ilmahaaga yarna inaadeer dee waa lagula korinayaa, ma garatay? Kowdhe yaa oo aanad ninkan jiijiidaninba. Ilmahan adaa dhalay, adaa lagugu qalay, adigaa hooyaa. I fucking shit, isaga ciddu iska dhaadhicinaya aniga ma garanayo, ma garanaysaa? Ninka jilicsan markaa waa laga tagaa, ilmaha la korsadaa. Marka waxaan leenahay anigu inaad taladan ku siinaya waxa weeyaan, wiilkaa yare maxay toolay kunciil kunbuu hadhow toolo ciili doonaa insha Allah biidnillaahi kariim. Dee tolkaabaa laabta saaranaya, wax allaale waxaad u baahan tahayna walaala ma jirtaan ku odhan lahaa. Mar dambena social mediaha ha ka soo cabanin. Maxay toolay dee waa saas. Ninkana mid baan yaro odhan lahaa. War waxaan ku odhan lahaa, horta hablawaad la dhalatay, waanaad dhashay, ma garanaysaa? Kowdhe dee inan xataa sidii laga yeeli jiray, xataa hataa tiriba iyada maxay toolay kumaba qabayo. Dee ilmaha aad dhashay yaa dee inaad wax siisay ahaydee, dee adigoo caanaayo, ma garanaysaa, awlaadna haysta, gabadhna qaba, inaad social media awlaadaad korinaysidee ade aabbo iyaka gabadhan dhashayna waa galay.
Iisoo koob inaadeer, iisoo koob hadal.
Waa galay baan leeyahay. Marka waxaan ku odhan lahaa, Nimcaanow, halkaa aad asiibtay in adeer kasoo noqon ku odhan lahaa, waayo ninka ragga waxaa lagu yacnihii lagu ogyahay dee raganimo, laakiin jilaac yar baa kaa muuqda ku odhan lahaa. Istoosi baan ku odhan lahaa in adeer.
Waay, waa ka gudbay. Waayahay, soo dhowo boqortooy.
Inaadeer Yaasiin, horta waan ku salaamay kowdhe.
Waay.
Horta niyo horta anigu sheekada san u maqlay ama inantaa leefkeeda markaan dhegeysanayay, horta inan yar iyo way soo dhaaftay sheekadu, waa lay qariyay, ma fahmaysaa? Sheekadu iminka waxay maraysaa sharaftaydii, cirdigaygii iyo fiideo layga hayo iigu hanjabayaa Nimcaan Hilaac, ma fahmaysaa? Sheekadu haddii ay gaadho fiideo iyo rikaatana, ninkani Maraykan buu joogaa, wuxuu ku joogaa sharci. Maxay ahayday sharciga Minnesota ama Maraykana sexual harassment wax la dhahaa jira, ma fahmaysaa? Qofkii tallaabo maanta qaada ama isku day inuu qof fiideo uu leeyahay ugu hanjabo ama maxay ahayday dhahaa waan kusoo qarxinayaa, sidan baan ku yeelayaa, sharcigu tallaabo wuxuu ka qaadayaa, ma fahmaysaa, sharciyeysan. Waa Samaroon iyo waa nin reer ka dambeeyaan iyo nahinahidaasi marka shaqeyso, ma fahmaysaa? Gabadhani waa gabadh habar jeclo ah, waa gabadh Isaaqa, cirdigeedii iyo sharafteeda meel looga dhici maayo, ma fahmaysaa? Annaga
Adigu xagee joogtaa walaal?
Anaa Minnesota joogin adeer.
Haye.
Maanta haddii ay inantaa Xiis raalli ay ka tahay ninka ay ka aargoosato, haddii ay rabto oo ay maxay raalli ka tahay inantaa in maanta loo aargudo, annagoo Minnesota la joogna ninkaa waanu dacweyn karaynaa, sharci tallaabaysan baan laga qaadaya, ma fahmaysaa? Dowladdu sexual harassmentka wax la dhaho serious bay u qaadataa. Ninku hadduu Maraykan joogo, uu sharci ka haysto, uu weliba public figure uu welibana yahay, uu fanaan yahay, maanta fanaan Soomaaliyeed wey Nimcaan Kowdhe, meel walbuu ka heesaa, waa public figure wax la dhaho weeye, ma fahmaysaa?
Waa imse qof baa loo baahiyey dacweeye?
Inaadeer, dacwo hal qof baa looga baahan yahay, dhowr qof looma baahna. Inantaasi haddii maanta raali ka tahay, haddii ay raali ka tahay inay dacweyso, ay ka aargoosato oo nambarkiisa la hayo, la hayo identitygiisa.
Anaa haye inaadeer, haye, maxaad igu daray?
Inaadeer, Xiis bes inay raali ka tahay bes unbaa la rabaa, ma fahmaysaa? Minnesota iyo Ohio waxba kale ma aha, waa Maraykan meesha, ma fahmaysaa? Sexual harassment weliba towards a woman waxa weeye illegal weeye, ma fahmaysaa?
Yaasiino, tusaale ahaan ma ku weydiiyaaba? Yaasiino, maqashaa?
Inaadeer muud gal, gabadh baa hadlaysa, inaadeer muud gal.
Inaad Hadalka haddaan kuusoo koobo, annaga Minnesota joogna, annaga Maraykan joogna.
Muud gal.
Inantaasi haddii ay raali ka tahay inay ninkaa ka aargoosato, ma fahmaysaa? Haddii ay rabto fiidiyoyada uu ka hayo Iyo waxyaabaha uu ka hayo in laga tirtiro ninka ay si sharciyeysan sharciga ula tiigsato. Ma fahmaysaa? Inaad anaga diyaar u ah, annagaa habar jecla, annagaa isxigna, anaa in adeerteeda ah. Ma fahmaysaa? Maraykanna annagaa u joognaa. Waaba intaaba.
Adigu habar jeclaa?
Anoo habar jeclaa oo Maxamed Abukar ah.
Waay, halkaas.
Arigu habar jeclo weeyaane.
Eg, aniga haynay kina muudgal anuu ninka uma baahnay. DJ, maxaa sheegaysaa adiguna?
Waar waa gabadhaasay sheegtay weeyaan. Iminka nin maalin dhaweyd majeerteeno madaragtay jooga Puntland oo madaragtay gabdha xumeeyey, iminka waxaa lagu hayaa South Africa. Saasoo kale Nimcana waa loo gelaya niyo ninkii gabadh xumeeya ee madaragtay wax ka duuba. War adduunka sharci baa jira adeer, sharci ma garatay? Dee nin Soomaaliya no government tahay, ma garatay? War adduunka sharci baa jiro. Ninka iminkaa sida loo
Adigu xagad ku nooshay markaa?
Anigu waxaa joogaa America baan gabadha la joogaa inaadan nin ma garatay.
Xaggee ka joogtaa?
Yaa Minneapolis baan joogaa saaxiib, ma fahantay Yaasinow?
Waan ku dhegaysanaya anigu dadka ma
Markaa inaadeer Minneapolis baan joogaa. Nin maalin dhaweyd habla faraxumeeyey iminka waxaa lagu hayaa South Africa, ma garatay? Hadday dee Soomaaliya wax ka qaban
Kii inanta yar ka duubay videoga haye.
Haa, waa la hayaa imika.
Baraasiil baa lagu hayaa Minneapolis iyo balaayadana sheegaysana inaadeer nabadgeliyo.
Ninka hadda waa lasoo qabanaya, waayo Soomaaliya la weydiin karayaan maad aragtay in lasoo qabto, waayo Soomaaliya.
Ma inaadeer.
War Yaasiinow.
Baraasiil baa lagu qabtay kaa.
War Yaasiinow.
Bastar iyo bastar ku dhahay. Haa, soo dhow.
Inaar waan ku salaamayaa kowdhe.
Waan kaa qaaday, soo dhow. Qolo maa tahay adigu? Xagee ka soo jeeda?
Inaader anigu inaadeertaa baan ahaye RRU baan.
Anigu inaadeer ma aqaano, Dhulbaantana ma aqaano, Habar Jecelna ma aqaano, Isaana ma aqaano.
War anigu Dhulbahante ma ihi, bisinka iyo Yaasinka. Inaadeer anigu Dhulbahanti baa ku jeeday de war anigu Dhulbahanti ma ihi, habar jeclaan.
Ma inaadeer Dhulbaantiyo Habar Jeclo labadaa qof baa aniga iska
Inaadeer anigu habar jeclaan ahay.
Inaadeer qolome yaad ka tahay Habar Jecel? Xaggeena sii joogtaa?
Anigu North American joogaa.
Haye.
Habar jeclana waan ahay haa. Marka RRU yay inaadeer in yar baan kuu saxayaa. Sexual harassment ma noqonayso, laakiin waxay noqonaysaa cyber bullying iyo blackmailing bay noqonaysaa, ma fahantay? Marka saasaad inaadeer saas intaa yar baan inaadeer idiin saxayaa.
Waa arrintii lagu haystay waxa weeye markii hore.
Marka sexual harassment waxaa loo yaqaanaa qofka dee haddaad magaranaysaa aad si kale u dabageshid adigoo wax kale ka doonaya, laakiin imika tani waa blackmailing weeyaan, waa cyber bullying weeyaan, waa emotional abuse, wax noocaasa, controlling, and waa narcissist ninkani at the end of the day. Marka inaad taas weeyaan RRU.
Inaadeer, it's called pornography, ma fahmaysaa? Pornography waxa la dhahaa weeye.
Inaadeer waa qof dignitygiisii lagu xadgudbay, laakiin more soo ma noqonayso.
Mudkala Labadiinuba aabihiin.
Dhaqanka Soomaalidana waxa weeye mar walba dee gabadhaa saxan. Waxa weeye anigu dee ninkaasaan dee la beel ahayo, weliba aad baan isugu dhownahay, laakiin siday gabadhu wax u sheegtay haddii ay u jiraan, xaqiiqdu waxa weeye wuu qaldan yahay, waana kasoo horjeednaa. Gabdhahan waxa weeye dhahaya waan dacweynaynaana iyo waxaan jeclaan lahaa waxa weeye haddeer habeen baan joognaa haddaan nahay waxa weeye reer Amerikee, intaysan cadceedu soo bixin inay waxa weeye ninkaas soo qabtaan ay soo dacweeyaan. Bal waxa weeye waxaanay sheegayaan haddii uu jiro
Laakiin maxaa lagu soo qabanaya, lagu dacweynaya? Ma waxaynu ognay mise waxaan lagu ogeyn?
Dee inaad soo kuwa waxa weeye wax noo sheegaya, bal waxay noo sheegayaan inayna tusaan baan waxa weeye iyagana ka codsanaa.
Anigu hadda waxaan dhegaysto keliya laba isdaba ordaya oo qaylinaya, ninkaygiiba halkan ordaya, waa lay caayay. Anigu wallahi qolkaan leef kaga jirin, dad baan iska caayaya, simbidaar baa lay dhahaa. Dadka la soo qabanaya markaa ma Nimcaan Hilaac iyo naagtan dee Hargeysa joogtaa mise waa cid kale, mise anigaa lay soo qabanaya dee Holan jooga? Dadka la soo qabanaya waa ayo dayaal raadinaya?
Su-aasha
Isaya waxa laga bixinaya.
Yaasiino, inaad waad mahadsan tahay, maasha Allah. Su-aasha waxa fiican in la weydiiyo gabdhihii. Waxa wanaagsan inaad gabdhihii weydiiso dhahaya waan xidhaynaa iyo waan soo qabanaynaa, oo koley dee ninka odaygaabay ka wadeen. Anigu wuxuun baan leeyahay warniyow reer iyo
Dee hadday arkaan way imankanayaan, haddaynu dhahna ka waran?
Yaa.
Hadday arkaan Nimcaan way u nikeen, wedhi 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 wedhi, saas unbay u kala sii qabanayaane. War meela meesha ku ceeboona doonaysaa?
Warniyow ka daa inaad ermeysa hadhiyo.
Waa gabdhaheeni niyo. Waxa weeye waxaan kusoo gabagabaynaynaa, Yaasiinow, warka inaan badiyo ma rabo. Meeshu reer ma taagne, waa nin iyo waxa weeye naagtiis weeye. Arrintan waa la dhamaynaya, arrin odaynimo iyo waxbaa lagu dhamaynaya.
War carruurta magaajay nooga baahan tahay inaad erdhegayso. Soo adigu Kanada ma joogtid?
Yes, ha.
Haddaan ku idhaa ka waran, bil kasta waxaad u dirtaa $500, ma dhibaata kugu tahay?
Ma inaad dhib iguma weliba ani waxa weeye waa qaraabada.
Haddaba waay Markaa dhibaa waxay waxan ay isu ruxayaan.
Inaad qaraabada la hadal.
Afligaadaa la wadaa.
Yaasiin oo adigoo kale lagu baahan yahay raaxada reerka, bal la hadal. Annagu waxa weeye weli kuwa doqomaha iyaga waan edbinaynaa, ma garatay? Ya marka
War naagtan iyadaa ninka ogolaatay daysinjiga hooyadin wase.
gabadhaasi
Yaasiinoo haba waan kaasii tegayaa, laakiin Xiis ma doonaysta ninka in la dacweeyo. Wuxuu ku oranaysaa waa wiilkayga aabihii, waa inankayga aabihii.
Dee ha lagu dulbiilo. War annagaa 5000 uga qaadanay bil kasta.
In laga aarsado ma doonayso, waa gabar yar oo iska qalbi jilicsan.
Yaasiino, labiyo midh baa idhaaniyo.
Waa Yaasiinow.
Haa Sultan.
Ha, waniyo horta waan ku salaamay iyo asxaabta dhammaantiin waan salaamay. Waniyo eeg meesha reer iyo waxaa maahay, wiil iyo gabadh haddii taagan tahay. Dee meherkii ninkii joogeen baa ka hadli kara maanta arrinkan, moogta. Laakiinse bilawal bilakhiir haddana waxa lagu xaleyn karaa arrinka waxa weeye haadhe. Dee wiilkaasi anagoo naga dhashay, annagaa biisharana haddaa biil laga hadlayo, taasi waa warcad. Ta kale meesha taalla waxa weeye gabadhani
Isoo kaxay ma jirto, bartaasay joogayaan abhooda usuul.
Dee may dhegeyso eeg gabadhan
Waa inay joogaan Somaliland hooyada Huseynka labaduba. Iyada iyo wiilkeedu waa inay bartaa fadhiyaan, inay dhoofi ay naagtan la kulmaya, naagtan kalena u ekaanaya, uma ekaanaysid dee, ilaahayba kama dhigin.
Hayba dhegeyso. Waa dhegeyso.
Bartaa fadhi sinjiga aabbaha was.
Mid kale meesha jirtanayo waxa weeye gabadhani maba ogolaba, ma garanaysaa, iyadii baa diidanaya dacwad iyo maran iyo wax meeshii dhex maran, moogtahay, waxyaabo
Waar Yaasiinow haada.
Yaa lagu dulbiilo ma lacagtan baa ma lacag baa u baahana?
badan baa Dee waaniga kuli hadday biil noqoto diyaar baa loo yaho. Dee waaba wiil keliya wax nin unbaa reerka kusoo biiray, wax dhibaataa ma laha, moogta. Laakiinse waxa weeye niyo filimku qayb badan baa dhammaystiran, Soomaalidu waa iska qiirootaa, qaybta labaad suga. Mar walba dadku lama hor cararo, intaasoo foostaa lasoo riixay oo laiska ogyahay social mediahan, kolkaa lama degdego, gabadhana laguma xadgudbayo, ninkana maxaa
Waa inaad laba eray ma idhaahdaa?
Haa, hada anaadan.
Asalaamu calaykum, way salaamo saxaabta.
Maraad.
Calaykum assalaam, soo dhow Sultan.
Waan dhowahay walaal.
Waar Yaasiinow, ma yara hadlaan?
Haa boonay, adigana hadalkaaga.
Waar Yaasiinow, dee jacayl waayo way rabtaa dee, garanaysaa.
Anaa watee.
Dee hadday tiri ninkayga weeye, carruurtooda oo lagu dulbiilo, dee samarada sinjiga hooyadin wase lacagta bixiya.
Waar
Waa annagaa u diyaaraba, annagaa u diyaaro, annagaa u
war walaal in yar siiya balaan yara hadla, in yar, in yar.
Ee sidaa nuurayn adeer.
Waar inaadeer heedha, horta wayna salaamayaa.
Waanu kaa qalin, soo dhow boqoradayda.
Inaadeer heedhaha, dee inanteenna maxay ahayd iyo inankan ina yaro qurux badan oo maasha Allah ayaabaa dhex yaalla. Inaadeer, hablihii halkaa ka yidhi waynu dacweynaynaa. War inaadeer, anigu waxaan odhan lahaa meesha ilmaha joogee cidna yaa la dacweynin inantan xaqeeda waa loo sug walaal.
Inaadeer dacwadba ma taalo, jacayl baa jira meesha.
Bal inaadeer iga yaro aamusta haya hadalkan idhaahdee. Inaadeer, waxa weeyaan dadka markay awlaadi ka dhaxayso, adduunku maanta un maaha, lama dhammaanayo, awlaad baa meesha joogta. Inanta yarna waa inanta yar quruxda badan leh, very beautiful women weeyaan, okay? Waxa weeye Samaroon waxbaa laga doonayaa inankiina ina biishataan, iyana waa she's beautiful girl weeyaan, intay laagta eeg, ma garatay?
Waa wiilku ma furay mise wuu qabaa weli?
Inaadeer hadduu fariyo haddaan qabo maxaa naga gala anaga inanteedoo tacaynkaa
Taasna waa su-aal kaloo noo qarsoon. Haye.
Inaadeer, listen, gabadhani waa very beautiful woman, waa very young, okay? She doesn't need anybody walaalo. Waxa muhiimadda waxay tahay inaan kaa yar in lagu biiliyo bes, wax meesha kaloo yaala isagana in adeer ceeb weeyaan, waa la dacweynaya, waxaasi waa ceeb weeye, ha la joojiyo reerka tolkaasaasaa ku odhan lahaa anigu, waana inay ka baxay.
Anigu reeran ceebanaya ma jirto. Anigu Yaasiin baan ahay. Gabadhanaad sheegaysana waa gabadh Habar Jecla. Soo dhow Xariiro. Gabadhanaad sheegaysana waa gabadh Habar Jecla ah. Mar gabadha haddii la qabo oo la guursaday oo ubad haysato oo dalkii ay joogtana, niyo annagu halkaa waxaan u fadhinaa ilmahaas magaajoonaya. Gabadha uu qaba ninkan la yidhi Nimcaan baa qaba, dee haddaan waxba u geysanayn ama aanu taabanayn, dee inaad raha iska furo. Waana 6 bilood u xuba simbol, 6 bilood gudahood hadduu iska furi waayena, dee nabadgelyo ma dhahayna mogta.
Inaad adaa ku haystay waxa weeye Horta waxa weeye gabadhi meel kasta oo ay joogto haddii la xumeeyo, waxa weeye ka xumeeya, waxa weeye ayagu may kusoo noqotaa, ma garanaysa? Waxa weeye eeg, waxana walaal waa qoys. Waxa weeye qoysku labadooda, labada qof ay sakin og waxaa ka dhexeeya, ma garanaysa? Waxa weeye maanta meesha ubad baa yaalla. Waxa weeye haddii labadii qof isqaban waayaan, dee waxa weeye waddo la kala maraa la leeyahay, moogta. Laakiin horta muhiimaddu waxa weeye maaragtay miidiyahan iyo waxaan maaragtay in maaragtay horta qoys la keeno horta ma qurux badna. Waxa weeye waa in waxa weeye inankii reer buu ka soo jeedaa, inantina reer bay ka soo jeedaa. Waa in waxa weeye reer labadii odayaashu waa inay isku tagaan oo yidhaahdaan waa bal dee aynu xal u samayno. Waxa weeye waxaan
Inaadan odayaasha isku tagaya maxay tahay? Waa tan.
Wareegaya.
Dhegeyso walaalo, dhegeyso walaalo. Inantan waxaa laygu yidhi, de kolley wallaahi run iyo been waxay tahay ma ogi. Waxaa laygu yidhi aabaheed baa laga doontay, waa xagga koonfur markay joogeen Muqdisho, waa lala hadlay odaygii, wixii baa la bixiyey, gabadhii waa la guursaday, howlihii waa isku dhammaadeen. Hadday urusu leeyihiin oo ubad isu dhaleen, dee ubadkooda Ilaahay ha u barakeeyo. Maxay tabanayaan baase meesha ii taalla? Inantii magaajaa haysa, ma ilmihii baa dulman, mise waxay leedahay anigu aan caan noqdo? Anigu sidaan u jeedo maaha wax isiiya, maaha Yurub igeeye. De I don't know, fanaaniin bay isla ahaayeen, waxaan wada caan bay ahaayeen. Ma talow ma response.
Waxa weeye eeg walaal, waxa weeye sheekadu
Markaa Maraykan la aadaa la doonayay.
May walaal, eeg sheekadu waxa weeye Eeg sheekadana kaa daba
Waar Yaasiinow, Yaasiinow.
Waxbaa khaldana inaadeer dhegaysta oni anigu waxaas aan
Eeg Yaasiinow, sheekada anaa sheekada kaa daba geynaya. Waxa weeye horta ninkan waxa weeye gabadh Maraykan joogta ayaa dhoofisay oo waxa weeye ma garanaysa kawdhe ha dhoofisay. Waxa weeye gabadhaas waa gabadh weyn oo de waxa weeye gabadh weyn bay ahayd markay dhoofisay. Waxa weeye markaa ninkan markuu xaggaa tegey
Gabadha kan watan dhul bahanta dee dhowr bay u dhashay ban dhowr bay u haysaa.
Hay haw haysee. Markii hore ninkan siduu ku dhoofay ee waxa weeye Xamar buu ninkan joogay, moogtay. Somalilandna waxa weeye dee godob buu ka galay, moogtay, oo waxa weeye waa kii dee waxa weeye Eeg waa kii waxaan ku caayi jiray, ma garanaysa?
Waa 2 sano gudahooda.
Marka ninkan oo markii dambe markuu waxa weeye Somalilandna iman waayey, ila reerkooda Somaliland bay yaalaan, macnan waa bii baan aqaanaa, ma reerkooda baan aqaanaa aqaanaa dowri. Ninkan gabadh baa dhoofisay, waxa weeye carmala, Maraykan bay geysay. Markii dambena waxa weeye wuxuu
Naan waa tii booliis ugu yeeri.
Ixtaaqa ila qalin bay gasho, ilma caadi uma dhaline, soo maad garan? Marka iminkana inaad waxa weeye ninkan waxa weeye de waa in waxa weeye tolkii loo yeedho oo waxa weeye gabadhan dee xeerkii de gabadh lahayd inaad waxa weeye waa in ninkan in la mariyo
Carruurtaada kaxayso, maxaad ku dhihi ninkan?
Eeg Waxa weeye eeg ilmahana isagaa dhalay, soo maad garan? Dee waxa weeye ilmahana waxa weeye
Ee Hargeysaa joogtay, Burco carruurteedana ha korsato, maceebba halkaana ha lagu beylo.
May eeg biilka inaad wax ka sokeeya ninkan hanjabaad buu wadaa, soo maad garan? Eeg ninkan hanjabaad buu inaad wadaa. Gabadhana inaad reer bay ka dhalatay, reer Habar Jecel la yidhaahdo ayay ka dhalatay inaad reer, soo maad garan? Kowdhe marka waxa weeye sheekadan maanta haddii ay halkan sii socoto oo labadan qof la kala furi waayo, sheekadan hadhow way fogaanaysa. Eeg sheekadanu meel hadhow laga qaban kari waayo ayay gaadhaysa.
Waa halkee laga qaban karaya weeye?
War naag baa laynaga qabaa.
Marka imika Imika inaad inaad waxa laga qaban
War dhegeyso. War naagta ma war sug inaadeer. War inantaasoo laynagama guursan. Inta aabbaheed loo tegiyo tolkeed.
Haa.
Soo caruur may dhalin.
Haa.
Dee Hargeysay Burci joogtay, ma caafimaad darra haysaa? Soo ilmaheedii Ilaahay banaanka ma keenin.
May May ma haysa in adeer wax ma haysa laakiin
Dee haddaba inaadeer ma wax kale idinka looga baahan yahay?
Dee ninkeedii bay doonaysaa ninkeedii.
Naagtaada
Eeg sababta, eeg ninkan waxa laga baahan yahay inaad
Ninkeedan haddaanay doonaysiyo haddii kaleba dee ninkeeda u yimid, haddaanu Hargeysa imaan karayna dee walba banaanka ugu tegi jirtay, banaanka ugu tagto. Waa bal sugniyo.
Adeer waxa wey eeg inaad runta Eeg inaad runta, eeg runta ma la isku, eeg runta ma la isku sheegaya?
Warya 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 warya. Waarniyaa runta Isma sheegaysaane dhilada dhilada dhashay baad u hiilinaysaa niyow.
Eeg runta ma la isku sheegaya? Adeer Adeer ninkanu adeer wuxuu wadaa hanjabaad buu wadaa, soo maad garan? Reerkana reer inan lagu hanjabo maaha reerkana reer inantooda inantooda
Hanjabaadda buu wadaa. War inaadeer naagtan Muqdisho ninkan day ugu tegi jirtay walba, haddana Muqdisho lagu dirayna.
Hadduu hadday Muqdisho ugu tegi jirtay, heedhe ficilka laga sameeyo ayaa ku tusi doonaa.
Ficilka maxaa kee lagu samaynaya marka?
Adeer waxa weeye
Maxaan ku haysanaa?
Adeer waxaanu kuu sheegaynaa gabadhan reer bay ka dhalatay, si fiicanna waa loo soo doontay.
Dee inaad adiga Habar Jecle ahe, halkee baad geenaysaa aabbaheed garteed ma niyoorta aabbahaa gar ma goyn jiray?
Adeer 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 waxa Adeer may adeer runta eeg, runta ma la isku sheegaya? Inantana adeer waxa weeye si fiican baana looga guursaday. Haddii maanta waxa weeye ninkan maalin walba soo hanjabayay oo waxa weeye Oo waxa weeye xitaa waxaan ku yidhi ilmihiisa markuu xitaa uu mulayay, xitaa uu moobilada ka xidhay oo waxaasoo dhan uu sameeyey.
Oo ninkan ma dhibaato gaarsiiyey?
Heedhe adeer waxa weeye xeerkii ummadi lahayd baa laga marayaa ninkan Nimcaan Hilaac, xeerkii ummadi lahayd ayaa laga
Maya
Inaadeer adigaa doonaya, adigaa doonaya
maraya inaad
Maya inaadeerkaaga Araysid ka furo Maraykanka keen u hiili.
marka inaad dagaalanto. Inaad maqlaysaa? Dhegeysta haddaba.
Adeer
Waryaadhan, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, kuweyna soo dhawaana.
Waryaara, gabadhan yar horta way khaldantay, khalad weyna gashay inay Nimcaan Indho biijo lugaheeda u kala furto oo guursato oo isku aamintay nin mooday. Horta taa way ku khaldanayd, absolute way ku khaldanayd. Qofka bini'aadankana wuu khaldamaa. Ina yaroo duruufta uga faa'iidaystay, hooyo lahayn, walaalo lahayn, oo maaragtay Maraykan buu joogaa oo ku biilinaya oo dee nin mas-uula bay moodaysay, ma garanaysaa? Imankana qof kastoo reer Saxaaqa waxaan leeyahay, barta ku aragtaan labadaa indhood kasoo saara ninkaa nacalla hooyadii ku yahay. Haye nacayb.
Oo inaadeer maxaa lagu dilay?
Orod adigana naasaha lagaa jaray hooyada leedahay qaxwadii qaxwadu dhashay. War muud galbee, war muud galniyo.
madaxa meel Madaxa meel ahayn ka toogan mayno, wallaahi bilaahi, madaxa meel ahayn ka toogan mayno Nimcaan Hilaac anigu waan
Waar muud gala muud Tani waa Yaasiin, hooyadii uftada ka wase. So inaad ertiin Muqdisho ugumay tegi jirin. Inantii way dhashay, ubadkeedii baa haystaa, ilmihii Hargeysuu joogaa. Bil un oo kaliya Nimcaanna xaq loogu leeyahay. Nimcaanow, ubadkaaga bil waxaan ahayn ma jirto. Seedigeenna weeye. Naclaa hooyadiina midgahayd ku yaalay. Isaaqow, nacrad baa hooyadiini dhiladahayd ku yaalay. Naagtiina dee la dhoofin maayo. Waxaad u gubanaysaan ninkan waa maxay? Ninka naagta dee Dhulbahantaa dul seexanaya. Warna ilmaha yar waa la korinayaa, bilkana waa la bixinayaa. Ninkana laba naagood iyo afar ba Ilaahay baa u baneeyey. Hooyadii futada ka wasay, qaxbada iyo qaxbaduu dhalay. Imse naagood baa futa waaweyn halkan dhila oo iyo madafakaraa dhilooyin iyo dhilooyinku dhalay. Naagtan yar Nimcaan bay ubad u dhashay, Hargeysay joogtaa, Ilaahay baa caafimaad ku siiyey, waa lagu dulbiilayaa. Bil kasta $2,000 baa loo qoraya. Ma naag Isaaqa qaata $2,000? Hooyadaadii dhiladahayd was. Annaga Nimcaan uga soo qaadayna qaxbadii iyo qaxbad u dhashay. Masiilkii hooyada baa raadinaysa mise Yaasiin kuwasa doonaysa, mise in ubad kale laga dhala doonaysa? Naagtan lama dhoofinayo, xaafadeeday joogaysaa. Ilaah baa u qoray inay joogto Hargeysa iyo Burco ilaa maxaa la dhihi jiray meeshii Muqdisho. Weedhi weedhi weedhi.
Qolkaaga maamulo un inaar ma garatay?
Aye, sii daa bal marka ku soco marka.
Isku dhex kale ka inaad yaro dadka hadalka u qayb oo si haddaanan lahayn dee hadalka inaad adaa qolka
Dee baan ku leeyahay isug baan ku leeyahay, adiga baa iga degdegaya sooma hore lalama hadli karo iyo lalama.
May maanta oo dhan baa qolka laga hadlay, lagu dhegeysan, hoos baanu joognay inaar hadalka xaq baanu leenahay, hadalka na siinaar.
Okay, waxaan sameynaynaa ma siinaa hadalkanu siinanaa, sii daa, sii daa.
Maya In adeer hadduu soo karay muud ha galo qofkan.
Ma markaa ma dumarkaad noo weydiinaysa hadalka? War Ilaahay
Waraayada dumarkaaga
Niyo
wara dumar lahayna muud gal walaal, muud iska gal meesha dumar falaaqa lagu hayaa.
Wardadiiniyo caqliga ka xorooba iskale weliba ballaari.
Waar salaamayaa isku wata waaye.
Haya caqliga kaa horeysa inaad maad sugtid ninka la yidhaahdo Ducaawi soo hadalka.
Waar inaar maya maya weli salaamaya anigu dee hablaha waxba odhan maayo.
Siida siida walaal, qof ka jar hadaba walaal, ma salaamo walaal, siida siida.
Waa ku salaamaya arday.
Caqliga siida aw siida aw may walaal.
War awalba Burcaawiya oo reer Daahir bad ahayd oo gebigiisaba nin miskiin miskiin dhalay oo aan qalfadeeda ka shahay mid galnay ama tag.
Qofka muud saar, maxaa ka khaldan inaad
Muur gal inaad ninka loo yaano muur gal.
War heedha diiniyow.
War heedha maxaa
Isaan waa ninka la rabaa inay gar dhigtaan oo dacwadda soo gudbiyaane daadi nimanka.
Heedha maxaa khaldan haaye? Ma hadalkayga la xamili karayn?
Muur gal inaad qof ma lama rabo inaad ka dhex gashaan dhammaantiin muurka gala. Siida caqliga inaad kadib burcaa ku jinaya.
Maraa hadalka ma qaataa inaad mise iska degaa diiniyo?
Waa bal uga dhiiba Burcaawi oo diini inaad uga dhiib diini Burcaawi inaad.
Inaad loo dhiibi maayo, waa maqasabba maqasabba meesha yaal dee hana sugo, hadduu yimid dee ha fadhiisto.
Waar waa ku salaamaya, dumar baa meesha maamulaya, habeen wanaagsan inaad iskala
War iska tag tag hor nabade.
Leenahay.
Acuudu billah, maxaa qaldan? Waa maxay digtaatoorinimadu? Adeer, gabadh yar oo waxaan ku yidhi ilmaheedii wax ka dhalin raadinayaan, anagu meesha u fadhinaa. Cadaalad raadis baanu nahay, cadaalad raadis baanu nahay walaal, cadaaladii baanu raadinaynaa. Saaka salaadii gabadh baa noo yeedhatay, waxay tiri: "Soomaaliyey walaalayaal, halkan soo fadhiista walaalayaal, Soomaali Maxamedey, anigu gabadh baan ahay, hooyaan ahay, hooyo melihi, habaryar melihi, waa lay xumeeyey, Soomaaliyay kaalay." 60,000 oo bini aadan oo Soomaaliya oo dal iyo dibad aanu soo dul fadhiisanay, waraaq dheer baanu qorannay, cajiladay noo shiday. Maxaa qaldan? Hala iga soo garbaxay tiri, Soomaali Maxamedey, gartayda bannaanka hala keeno. Gabadhaas ninkani ah ka soo garbaxo, halkan hala keeno, ha garbaxo. Annagu haddaa hoos u dhaqaysaan gacantiina oo aad hoos u dhaqaysaan, social mediada may timaadeen. Annaga gabadha maanu koolgalin, qolla maanu soo saarin, qolla umaanu soo furin. Arrantani 6 bilood ka badan bay socotay. Haddaad dhammaysan waad dhammaysan lahaydeen, qayladeedu nama soo gaadheen. Arrin suuqa taala siyaasad ka dhigi maysa. Meeshan human being baa yaal, qof bini aadan ah oo rag ah oo boqolo ah ayaa meeshan yaallo, aabihii loo raadinaya.
Caqliga aan kuugu dara nimanka Isaaq inay boodboodaan lama rabo, ma garata? Inuu marba gees isku qaado lama rabo, inaad gar baxdaan. Maxaa caddayn haysataan? Qaraac lama rabe.
Maxaad caddayn gabadhiina ku haysataan ayaga naftigooda?
La imaada caddayn, anagu marba derbi asuuka ay qaadine.
Fiiri inaadeer, maalin walba gabadh baa halkan garteeda lagu naqaa. Lama yidhaahdo waa Daarood ee maxaad u sheegaysaan, lama yidhaahdo waa Hawiye ee maxaad arrinteeda u rabtaa. Wixii social mediada soo gala waa la falanqaynayaa. Isaaqow, gabadhiinu hadday waraaqa haysato caddayna in la guursaday, halkaan ha keento warqadii caddaan ka ahayd. Haddaysan warqad haysanina, khaladku waa dhacaa. Xuquuqdeedaan raadinaynaa annagu, ilmaha yar xuquuqdeedaan raadinaynaa, xuquuqdan ilmaha yaryar baanu raadinaynaa. Ninkani in adeer afar ba u bannaan, waa wiil Soomaaliyeed, afar baa u bannaan, laakiin afartu sharaf iyo xuquuq iyo dowgii iyo sharcigii Islaam baanu islaamnimada inuu soo maray ahay. Uu yidhaahda: "Gabadhayda waa qabaa, waa xaaskaygii labaad, warqadii guurku waa ka, ilmahayga yarna anaa dhalay." Waaba simbal waxa meesha yaallaa, waaba intaa, wax badan oo buuran maba ahaba. Inuu soo fadhiisto oo yidhaahdo: "Waa xaaskaygii, gabadhan anaa qaba, ilmahan yar anaa dhalay, labadeeda naagoodba anaa isku qaba, wabilaahi towfiiq, Soomaaliyey, wax kaledaa idin soo gaadhay, waxaygii anaa xalistay, ha wabilaahi towfiiq," waaba dhammaatay. Iyo inay Isaaq yidhaahdaan: "Warqadii gabadhayda lagu meheriyey waa kan, ha shuhuuddii waa kan, markhaatigii waa kan, wadaadkii meheriyey waa kan, aabbihii bixiyey waa kan, reerkii soo doonay waa kan." Wixii xaq iyo xuquuq lahaa ayaa laga rabaa Samaroon. Taasina waa gar kale. Laakiin yocyocoodkan waa siyaasad. Ninkani waa Awdal State, halkan baa suldaan soo socda, halkan buu imanaya, waa la jallaafaynaya, heese qaatumuu qaadaa ninka. No, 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 wax siyaasada meeshan ma yaalaan. Waayo waa family, arrintani waa family aan ka hadlayno. Inay ina soo gaadhana khalad bayba ahaydba. Ninkani nin aqli badan hadduu yahay, arrinta faamiligiisu inuuna soo gaadha may ahayn. Labadiisa xaas, caruurihiisa, qabniinkiisa, furiinkiisa, isagiyo naagtiisa ee isqabanaya, waxaasoo dhami inay social mediada timaado ayaa khalad ahayd. Iyo reerkii uu gabadha buudgal, reerkii gabadha uu ka qabay, annaga xitaa wuu naga ballaadhiyey.
Ha nacaayo, waana sii maray, laakiin annagu waxba uma haysano.
Ha, Caqliga aan kuugu daree, innaga hawsha inama agtaallo moogta, inagu cabashada ma wadno.
Caayida la caayay.
Inaga Maya, inagu waxa weeye mayga un bayna maray, laakiin pointiga weyn waxa weeye ninkii hadda Burcaawiya meesha ka qirinaya, kuwa Isaaqa isgiririxinaya, inaad ergacaliya, we need proof.
Maya, cabashada ma wadno.
Adiga looma baahna inaad marba derbi isku qaado. Kaa gada buursana isaga keliya daba waa lagu haystaa. War cunugan haddaad dhasheen maxaad la warwareegeysaan? Gabadhaasna haddii ay ma garanaysaa waxa weeye ay caddayn haysato inay qaylisa ma haddaysan caddayni jirin maxay la buuqaysaa? Haddaysan caddaynin ma jirin maxay
Waa maxay dirku? Waa dir bay u taallaa, ay ka dhex baxa, maxay tahay marka?
Diiniyow, in adeer horta gabadha sida caadiga kolka la guursanayo waxaa jooga saddex markhaati. Saddexdii markhaati ha naloo keeno, odaygii aabaheeda bixiya ha naloo keeno. Haddii kale walaalow kii Xamar ku dhex dhundukanaya ka dhalay gabadhaasi annaga yaa nalagu soo qaaday.
Simple, simple. Warkaas inuu caddaada la rabaa inaad
Isaaqo hawshu way nagu socotaa, laakiin annagu wax dib la yidhaahdo ma naqaano.
War heedha Diiniyow, in gabadh qolkaaga lagu aflagaadeeyo wax fiican maaha.
Inaadan u kaada maanaan caayin iyo inaadan no King Dowladow.
Caddaynta keena isaaqo, caddaynta keena saddexdaas.
Inaadan in gabadh lagu aflagaadeeyo maaha, in xuquuqdeeda lagu doodo maahaane.
King Dowladow, inaadan hortaan isla King Dowladow. King Dowladow, King Dowladow, King Dowladow. Hadda nin reer Sheekh Isxaaq oo gabadha caayaya, anigu intaan ku tufay qolkayga ma ka tuura? Annagu gabadha ma doonayna inaan caayno, mana doonayna inaan caayo, ana cayna qofna kama ogoli. Laakiin su-aasha meesha taallaa waxa weeye, Cabdixakiina arrinta ku sheegay waa xaq. Hadduu yidhi inaad ergacaliya saddex markhaati baa loo baahan yahay, aabihii bixiyey baa loo baahan yahay, it's okay, we have no any magarasa problem. Laakiin nimankan Isaaqa marba derbi isku qaadaya ilaa annaga waa kana aya, annagaa dir isla aya, annaga aftaduna xanuunaysaa, maxaa naga khusay annaga? Waxay isu tihiin gabadhina iyadoo oyeysa iyada halkaa timid. Waxaa laidinka doonaya inaad proof la timaadaan. Maxaa caddayn oo haystaan gabadhina in la qabo? Maxaana noo qararac leeda noo xaganaysa annaga? No, dadku inay kala xishoodaan baa wanaagsan. Burcaawi biid waxaa laga rabaa inuu marba derbi isku qaado looma baahna. Habar Jeclo inay baroorto marba futada meel saarto looma baahna. Kees baa meeshaa yaala nimankaa Gadabuursi. Weliba fadku wuxuu yidhi inaad gabadha in adeerteena gar iyo gardarraba iyadan la socdaa buu yidhi ugaaskii guud maadaama uu yahay. Marka ninkaasi waa garramay. Kaa Isaaqee marba derbiga madaxa ku qaadaya, marba futada meel saaraya, waxaa laga rabaa inuu keeno proof, simple and clear. Looma baahna marba inuu cid caayo inaadeer. Siida.
Okay, waa sax, laakiin innaga waxaasoo howla innaga maxaynu dhexgeliyey?
Walaal, hadalka dee anaa leh. Waar gabdhihii la caayayaad ka hadli lahayd ee
Ukaadi meermeer baa iskale.
Innaga maxaynu Nimcaan u difaacanay waxaasoo howla ina geliyey?
muudgal walaalo. Gabdhaha halka lagu caayaya muudgal walaal.
Inaad dhegeyso anigu
Waar muudgal, cid difaac kula male, annagaa u taagan oo difaacanay. Warda inaad irna siiyo codka, maxaa qaldan dee? Ilaa maanta ku sugayaaye.
Mermer siida inaad Mermer siida.
Warniyow, gar Ilaahay bay taqaanayaan Gabadhaa lagu aflagaadeey meesha.
Inaadeer meesha ka hadlaya dee. Noo sheegaanu ka degne. Waryaa, gabdhaha meesha lagu caayaya walaalo, reerkii waxaan gabayada loogu tirinaya gabdha xumada waa la garanayaa. Waryaa, anagu Gadabursi haddaan nahayna gabdhaha iyaga xaaraan taftooda cadaan iyo madow waxay tahay walaal laguma kala guraya. Waxaan kur dib u noqo walaal, remember, dib u noqdo walaal. Sheegaya gabdhaha xaaraan lagu wasa walaal, gabadh Gadabursi tafteeda cadaan iyo madow waxay tahay xaaraan laguma furo, xalaal mooyaane. Dib iskugu noqo walaal, adaan kuu sheegaya looya looya ninkii lalahaa adid walaal dib iskugu noqo, aday gabayo kuugu baxeen dumar xumadu ye.
Maya walaal, looyaan waan Looyaan waan dejinay walaal.
Inaadeer no markii la caayaad qaban lahayd siduu odhan karaa?
Ma waa anaga ka celinay walaal, shan jeer baan la hadlay walaal.
Waryaa, dhegeysta hadda mid baan idiin sheegaya.
Meermeer fiiri.
Waar inaadeer Nimcaan Hilaac waa nin boqora, waana nin geesiya walaal. Gabadhuu qabana maalintuu guursaday babligaasuu keenay, inantuu qabana waa la wada ogyahay walaal. Tii u dhigatana uu gelinaya. Anaa kula walaal, waa nin waryaa, wuxuu naag maaha. Tii baalkeeda kala dhigataa walaal Nimcaanu ku ururi walaal. Reerkana waxaan u sheegayaa rag iyo dumarba weligoodba maseeraa. Ragga Gadabursi walaal waa qoora faras. Mursal Muuse loo ooyayo, markhaati loo ahaa intii laga daba barooranaya la wada ogaa. Tudayna Nimcaan baa laga wada daba ooyayaa oo rag iyo dumarba wada barooranayaane. Dee walaal, gabadh marka la guursanayo waa loo geed fadhiistaaye walaal. Raggii laga doontay baanu rabnaa, aabaheedii la weydiistay baanu rabnaa, meeshii lagu meeriyey baan rabnaa walaal. Nin waa wasi karaa wax. Nimcaan waa nin rageed walaal, waa loo balaariye, waa dhex dhigan. Dhulbaantana mid baan u sheegaya walaal, nin markuu naag rabo wuxuu yidhaa macaane xabiibti allah waryaa reerkaas saas, reerkaas ma dad baa waa midgee macaan boqorada Ingiriiska dhigmatay alaa ka laandheeraysa waxa may garanay alaa ka geesisan buu idhahdaa. Dhulbahantow dee inta yaruu idin ay waxeeyey iyadoo bursiba waa u waxeeyeye adeer idinkuna intaa u qabanina. Dee nin wuxuu ahaa walaal doonaya jamalaka inuu dhex dhigo walaal gabadh haa walaal tii kala dhigatuu dhex dhigaya. Anaa idin leh tii kala qabata Nimca waa gelinaya. Isaaq waxa keliya oo laga rabaa walaal amba codshida Amba siilka hooyadii shida, I don't give a shit. Wax naga galay annaga waxaas ma jirto. Annagu waxaan rabnaa gabadh markii la guursado waa loo geed fadhiistaa, aabbaa laga doontaa, hadduu aabbaheed joogin abti iyo adeer iyo walaal baa laga doontaa. Inantaa walaal reerkii laga doortay, odaygii meheriyey, halkii lagu meheriyey, halkii waxaan kuri lagu siiyey, noo keena. Weynahay inaad baraq baraqda nagala dultay annaga salada aabiin wase raggan iyo dumarkan wadan war maseer waxba kama bedeli kartaan. Nimcaan Ilaac, Nimcaan Ilaac ooy, Nimcaan Ilaac saalaa lagu samayn Nimcaan. War Nimcaan waxaad ka bedeli kartaan ma jirto. Anoo naag weliba Nimcaan eedaan u ahay, halow, Nimcaan eedeedii baanoo naag makaayil weynaan ahay. Waryaa, anaa runta idiin sheegay, Nimcaanta u kala qabata waa gelinayaa walaal, waa nin raga. Waryaa rag baatina, maxaad buuqa bee buuqa iskugu wada qarinaysaan? Waryaa, intaasaad wax dalaqdam dalaqdam ka siisaanay, intaasaad Xaliimo been u sheegtaan oo been lagu wada sabtaay. Dee Dhulbahanta labadii kelmadood u dayn yidhi walaal siilka ku sallaxanayay, dee idinkuna uqdada ugu qaadane intuu idiin taagnaa laabta idiin garaacanaya dal iyo dibadba idiin taagnaa, dee ku qaata inoo buna idinka qaba walaal. Ayaa waa boqorad, waana ina sharaf la madaxayna noo saaran tahay walaal. Maalintii la meeriyey iyo maalintii guri la geeyey iyo maalintii curadkeedu dhashay iyo maalintii kale walaal, marag iyo markhaati bay lahayd. Meeshii laga doontay doodna kuma jirto, murana kuma jiro. Hadday tiri waa la iiga hiliye ayaana dee weligeedba walaala gabadha miweynada lala jiraa. Soomaali dumarku maxay baaris kugu sheegeen? Midda kale dumarku aaway walaal xaqii miweynanta way lahayd ee reer kale raasweyntu ay lahayd aaway? Aaway xaqii gabadha weyn ay lahayd aaway walaal? Naa kala dhigatay oo beenbeen ku kala dhigatay oo lagu shubay baad ilaa maanta u doodaysaane. Aaway walaal gabadhi xaqliyad la baastarka ahayd walaal? Aaway ee ninku xalaasha ku qabay aaway? Iyadoo buuqaysa maa la arkay? Iyadoo ooyaysa maa la arkay? Iyadoo hadlaysa maa la arkay? Lama arkin dee. Maxaa loo arag walaal? Maalintii la guursaday marag iyo markhaati bay lahayd walaal. Sidii gabadh loo doonto loogu geed fadhiistaana loogu geed fadhiistay. Dee walaal Nimcaan waa nin, haddana waan idinku celinayaa walaal, Nimcaan waa nin. Walaashay hadda u kala dhigtay waxaa lee ku shubin adeer, ku shub. Tii kuu kala qaadaba dhex dhigin adeer, ha u joojin cidna, cid ay wax kaa galeen mala walaal. Tii aad meel fudud ka heshidba ee rakhiisaba walaal geli. Naagtana waa rakhiis, anaa idin leh oo Nimcaan edadiya waa naag rakhiisa, waa naag rakhiisa. Naagta nin codkiisa social media keenta, caddayntii mee? Odaygii aabbahay baa nool bay tiri, dee aabaheedii laga doontay mee walaal? Ma lasoo fadhiisiyo sawkii Barkhad Batuunba naagtii uu iska qalqalabeeyey, sawkii odayaal iyo balaayo markhaati beena lasoo dhigay may soo dhigaana? Waniga waxba kama qaadaysaane walaal. Ragga Gadabuursi waa qoodho faras. Dee iidoorow rag dumarkii markay idiin waseen may ragginana idinku daraan baad rabtaan walaal. Ragga Gadabursi xaashaa kulila ragga ma wasaan ee xishooda, oo qoodhahan aad u wada barooranaysaan ka xishooda, oo qoodhahan aad u wada ooyaysaan ka xishooda. Waxaad ka bedeli kartaan iyo waxaad ka qaadi kartaan Nimcaan Ilaac ma jiro walaale. Inantiina rakhiiska wax sheega, inantiina rakhiiska ee isagoo Xamar jooga intay kaga daba degtay tiri walaal waan kala furay ay dhex dhig. Walaala u sheega, annagu Gadabursi haddaan nahayna walaal Nimcaan nalagama soo maro. Anaa kula walaal, wixii qadiyad iyo wixii wax kale halkaa ii dhig. Nimcaan annagu haddaan nahay qoomiyadda Gadabursi nalagama soo maro. Nimcaan Hilaac caddayn baan iga fadhiyaa. Waxba buuqa isku qarinina, waxba ha caytamina, waxba baqbaqbaq ha dhihina. Caddayn buu Gadabursi idinka fadhiyaa. Soo idinkama qabno. Soo aabbahay baa lay weydiistay male soo fadhiisiya aabaheede iyo raggii meeriyey. Annagaad noo sheegaysaa naag siilkeedii intay gaadhisa diyaarad saartay Xamar ka dejisay oo tiri walaalay way kana idhig. Warax ma idiin sheegaa? Dhulbahantana waxaan leeyahay walaa inta yaroo idiin tuumba raacay haddaad Nimcaan ku haysataan intuu idiin taray baa ka badan. Halow walaal, waxbuu sallaxanayay walaal, waxbuu sallaxanayay. Halow waraa ragow, naaga waad shukaansataan, been baanad ku wada shukaansataan. Macaaney boqorada Ingiriisku waxba meeyahay natimbeed, adaa ka laandheeraysana, dhilada halgantay, adigaa ka maxayaysana. Allah reerkaasaa waryaa, reerkaasaa sidaa iyo sidaa. No, no, war reerkaasi waa midgee, adaa ka boqorsan. Waa sallaxanayaa ninku wax adaa Dhulbahanta iduguna ugu soo wada qariirteen inanka uu sallaxanayaa walaal. Naagtii rakhiisana waa la dhex dhigay, anaa kule walaashay may ahaato. Naagti rakhiisa way godlane, waana la dhex dhigaa walaal. Imisaa nin naag uureeyey? Ma Nimcaan baa ugu horreeyey? Waryaa, Nimcaan ugumana horreeyo ugumana dambeeye. Hadday gabadhaasi kalsooni isku hubto oo naag aabaheed laga doontay ay tahay walaal, cod miciin may badeen, cod miciin may badeen walaalo, oo cod kiilkamay dhigateene. Adeer halkaasi odhan lahayd waa kana ahay, waa ka sheekhii meeriyey, waa ka wixii meeriyey. Marka walaalo Nimcaan waa rageed, tii dhigatana walaal waa wasaya. Nimcaan ma naag ba, ma naag ba dee walaal, wixii dhigta waa wasaya walaal. Hadalkaygan intaas idinku soo gabagabeeyey. Yaan been la isku sheegay war muudigii.
Waa mahadsan, waa mahadsan. Ukaadi, ukaadi, ukaadi baasha anaa.
TikTok qof walba xor buu u joogo, meeshaasuu kasoo galaa gabadha yarna.
Oo waayo gabadhii sowta cid walba u martay ee aabaheedii iyo walaaladeedii iyo wax walba ay wacday ee ay cidba ka weyday reerkoodii.
Oo se markii hore maxaa yaa bixiyey?
War arrintu dee annaga marka waaba qudbasira sida hadda dee sheekadu u dhacayso.
Hadday xitaa qublasirata yaa loo tegayaa?
Dee waxaa loo tegayaa sida sifooyinka loo maro. Waa taa aan ninka ku haysta hadda.
Dee dhaqan baanu leenahay, sifada loo maraya waa tii naftu iyo u tegaysa u dacwoonaysaa.
Mayadu?
Haa.
Reerkooda.
Dee reerkooda soo ninka la xisaabtay ma odhan maayo inan baan laga
Dee haddayba ninkii ileen ninkii iyadaa la timid, haddayba waayaan ninkan iyo ciddiisiiba ay waayaan, ila laba reer oo isdhinac dhegeysade horta, ila laba reer oo isdhinac yaalla maaha, kiiskii yuu haystaa? Soo gabadhii dhibana uma aha.
See loo waayaya qofkii? Ma qof caawa, ma qof la baafinayaad aragto reerkoodii la waayay, mise waxaad aragtay qof la leeyahay waa la xumeeyey?
Wareedhe, reerkooda halkee laga helayaa? Ii sheeg.
Halkee laga helaya? Ma nimcaaba caawa reerkooda, nimcaaba caawa reerkooda waayay?
Inaad cadaalad darraa taageeraysaa, ogaasu.
Waa naga cadaalad darro lahaana, Ilaahay ku cadaabi, munaafiqi munaafiqu dhala hosh.
Waar ma kelmad ma idhaahdaa?
Kelmadda haa.
Waar kelmad ma idhaahdaa?
Ku soco, ku soco, ku soco.
War horta mid bay dhahayeen, mushkiladdu gabadhu waabay sheegtayba, mushkiladdu meesha ka bilaabatay iyo waxaa ka cidda bilowdayba. Gabadhu waxay tiri, anigoo og bay tiri inay reerka yaga ay ishayaan oo ninkani halkaa is hayo ayaan u galay. Markaa dumarku sidoodaba dhaqan waxay u leeyihiinba ninka is hayaan reerkooda ayaaba waxa kuliba iskama doontaaba. Hablaha iyaguna, hablaha isaaquna waaba kasii xag jiraanba, waaba labarwanba. Markaa mushkiladdu halkaasaabay ka bilaabatayba. Ee haddii ninka dhaqankiisa iyo wixiisa laga hadlaayo, reerkiisii muu dhaqan waaye iyo nimcadii lala soo doontay ee dee lagu khasbay. Waranaa xogaal baan ahayo, takalaa xitaa soo socoto, TikTok soo socota, dhaqankiisa keliya ka baxa. Laakiin waxa weeye, war hablaha, weliba hablaha duriyadda, waxaan leeyahay waa taariikh iyo history. Soo qabta ninka soo isaaqacaya, wallaahi messengerkiisa hablaha isaaq oo dhan ba ka dul bururaya. Intaasoo keliya ugaas qolka ku soo qaba ragga isaaqacaya, noo warrama dheh.
War adiga meesha War meeshaan Isaaq in la caayo loogama hadlayay, gabadh inaa
Dhaqankaa waan leenahay. Waar annaga ah isaaqa, annaga Habar Jeclo weliba ah.
Ilaahay kuu barakeeyo, dhib male.
Markaa baasha.
Nabadana ukaad adigu maxaad leedahay iminka? Isagaa qaldan, ninkaa waxba kama hayno. Gabadhaas iyadaa meeshaas keentay reerkooda caawin.
Gabadhu ninka iyadaa guursatay niyow. Gabadhu ninka hadday guursatay iyo hadday khudbasiraysatayba, ninkaa iyadaa gabadhaasi doonatay.
Waayahay, hadduu xumeeyo yaa loo ma midiya imanaysaa oo ka oyaysaa si qof aan cid tol lahayn, mise reerkooda u tegaysaa?
Gabadhaas waxay ahayd dee inuu dee labada reer wada hadlaan oo dee ergado kabacdina warqadii looga soo qaado.
Tan yeel tan saxda saxna wataa xawayaanka.
Intaas wey, haa.
Xawayaanka
Gabadha in warqadda looga soo qaado wey. Annagaa magaalo la joogna, ninkaa sheegaysaan oo uga soo qaadi lahayd haddii xitaa.
Ukaadi, ragga iyo Soomaalida naagaha xagga hoose joogow, aniga qolkaygu munaafaqadu maaha, qof waliba iil buu gelaya. Naag la farxumeey gurigooda ha tagtoo tira ninka waxaas igu sameeyey, reerkaa laisu tagaa la yidhaha nagala xajiista. Maxaad ka shekeynaysaa? Hooyadan iyo miidiya haba wase ma TikTok ayda qaba ragga idin siiya. Naag waliba intii siilkeeda ka sheekayso soo qaawisanaysa ninkayga waxaa igu sameeyey oo wax ninkeeda kula hadlay muuqa keento.
Mid kalena dee ugaas waa jirtaa.
Yaa baneey diinta?
Ugaas.
War hortaad yaa baneey diinta ee adiga ku odhan san gabadhaad codkay ku soo miidiya keento adiga ma duuliyow ka waran?
Absolutely. May dumarku waaba inoo sheegeen, waxay dhahdaan dhaak romance bay imika buduuliyaanba. Ninka dilana waa jecel yihiin, hadday kaa waayaana mid reerkooda caayay jecel yihiin dumarku. Inaguna waa kasii xag jirnaa. Marka maasha waxaan leeyahay waxaan halkaa lagu gebagabeeya, laakiin yaan dhinaca la saarin, ma garata? Laakiin yaan dhinaca
Haa, waraad baa idin salaamay meel kastoo joogta. Dee laguma maqlayo qofkaasow, laguma maqlayo. Haa, duuliyow, may maqlaysaa nabadoonow?
Si fiican walaalka.
Nabadoon, may maqlaysaa?
Si fiican, si fiican, si fiican.
Sii wada adiga duuleeyo, sii wada.
Okay. New horta duuliyow walaalo, horta saa sheegta waayo waayadan dumarkii wax badan ay duuliyaan, ma fahamtay?
Ama dumarka iska fahma, dumarku weligoodba weliga fahataan. Dumarku qof iyada dhibay rabaan, hadday kaa waayaan mid reerkooda dhiba ayay rabaan. Marka wareefa dhacay meesha waxaa laga yaabaa gabadha ninkaa iyadaa hadday gursatay weeye, hadday khudba siraysatay iyadaa ogolaato khudba siraysatay, hadday meher caadiya iyadaa mehersatay, wareefa habin iyadaa sabab u ah.
Hadda markaa
Ninkaasi dee hadduu ragnimadiisii gudan waayo gabadhaa dee Ilaahay siiyey nimcadan soo doonatay dee hadduu haysan kari waayo isagoo
Caawa ninkaa ka xaaja marinaya soo fadhiisanaya TikToka ma joogo. Aabaheed iyo walaalada weeyaan, maxay ugu sheegi wayaan TikToka kala soo doonto? Bal su-aasha iga jawaaba.
Hadda kii waa is yaqaanaa, marka waa drama weeye. Midda waaba sheegtay, waxay tiri aniga og bay tiri reerkayaga iyo sida uu magaratay Isaaqa uu magaranaysa ninkaa isu hayaan hababababa, dee kaasaa kuu geeyeba, waxa kuu geeyeba dhaag romansigaasaa rabtay, buuqa ayay rabtay. Marka ilaa adeer meesha waa laisla yaqaanaa, dumarku waxna waa isla yaqaanaaye, iyagaa halkaa galaa. Adduunku maaha xitaa maaha warwag caddaanka iyo gaal iyo islaam watabtaa. Dumar haweenka dunida jooga adduunka meel ay cidhiidhiyaabay rabaan, hadhowna marka ka soo qariyaan baa ninkii eed la saaraya. Laakiin inagu mar walba isagaanu leenahay mar hadduu nin yahay, waar imikana arrintana caddee, arrintana dhame, gabadhan warqadeedii u dir, cunugaagana iska biilo. Laakiin isaga intaasu baa laleeyahay garta uun arrinta si wuxuu waa dhaqan oo dadkii ma garanaysaa, waa inuu gabadhii intuu soo fadhiisto yidhaahdo war gabadhan dee xaaskayga weeye, cunugan anaa dhalay, allahuma salli ala weeye, ama inuu yidhahdo war dee anigu waxanba kumaba jirinba, gabadhana ma qabin, allahuma salli calaa Maxamed, mana aqaano, oo uu dafiro oo halkaa dee caddeeyo dee sheekada. Labada qodob baa looga baahan yahay. Haddii kale uu yidhahdo dee gabadha taa warqadeedii waa isku dhamaatay, cunugaan anaa dhalay, intaasu waa in la yidhahdo soo fadhiiso. Laakiin nin dee mas-uuliyad qaaday oo howlgalay oo gabadh isku laba rogay dee ninkan maaha, Ilaahay baa ina leh.
Ma TV uu ka sheegaa marka, ma reerkooda u sheegaa?
Dee mee mar hadday baata public timi waa inuu public ka sheego haddii hadda public timi.
Soo ugu sheegaa Maya, soo ugu sheegaa, asaga public ma keenin.
Og hadda ormes haddii qof public yimaado dee qofka kale eg isaga dambiilu noqonaya hadda.
Maya,
100% ummadda dambiilu ku noqonaya.
maya Dambiilu xaggooda ha ka dhigaan dumarka le wadamaan ragga caqliga leeyihiin qisada dhinacaan dhegeysanay dhinaci kale dhiman ninkaan nin soo fadhiisanayo oo reerihiis ka falaaqo oo ma kama fahamta oo ninka laftigiisa reer kalaa ka maqan. Marka walaalka fiiri, naag dhama Maraykan u joogto, marka inta soo fadhiisto arrintan ma ka hadli karaba inuu waalidkii arrinteedii si hoos wax loo dhameeyo maahane. Gabadhan laftigeeda hadda waxaan leeyahay aniga.
Ma hadda dee public baaba timi hadda haddaanu hadalba xitaa haddaanu public ama u dadafayn dee gabadhiisii kaleba bay dee joogto oo inuu public u dadafeeyey dee xitaa hoos wixii way soo dhaaftay hadda. Marka waa in laga war sugo jaajarka hadda, dhinaca kalena waa in la dhegeysto, ma garatay?
Duuliyow, gabadhan markay dhehaysa Amiir aabihiis oo Muqdisho joogtay oo maalinta uu soo diray galabkeedii heesta gabadha Maraykan joogta lagu ammaanayay go'aan lahayd, ma fahamta?
Haye.
Maalintaas go'aankii dhaafay maanta ka daba ooyeysa. Markaa sheekadeeda daawatina gabadha ninka waa hilmaamay laada. Markaan xaqiiq hadlo, qaabkeeda wax kastaan u sameeyey, dhib kastaan u maray, baahiyaan ugu adkaysto, waxyaabaha qaar oo beenta aan diidnan ani waaska waxaa kamid ah biilu isii waayey iyo muuqaalo igu rakaateynayay iyo waxyaabaha qaar xog oo dhaqanka dad reer waqooyi lagama yaqaan, fahamte? Naag saaxiib laha ma jirto. Naagaha dhan cadow waa naagta kale jabkeedii ku farxaan. Qabiilka midda kula ahay, midda kula lata xataa jabkaaga way ku farxay dumarka dhexdooda marka.
fiiriyo. Marka niyo odayaal inta loo loo tegi karaa, lii karaa wiilkiina naga garbaxo. Wax badan ayadoo wanaag la sameyn kara inta social media Hargeysa kasoo dhex oydi. Ayadana mudnaanteeda maaha. Dadkaas kale oo reerka kale oo nimcaana ma qabto, ayadana ma qabato reerkeeda. Marka ani gabadhaas waxaan is leeyahay mustaqbalkeeda dambe ay ka hormarsatay. Nin dambe oo maanta gabadhaas ku dhiiri doonana waa adag tahay, sababtoo ah nin maanta u jeedo naagtan ayadoo ka sheekeynaysa ninkeedii horeeto, nin dambe uu ku soo dhiirina amale, because easy la tahay. Berina wax kale ay ka hadleen maantana saa.
Hadda
Inay markaa aabaheed iyo waalidkeed qabsadaan reerkooda, reer bay kula xidhiidheen.
Reerka yaa reerka waa maxay? Ninkan walaal, ninkan cuqdadu dhaamisay reerka, reerkiisa ku degan yihiin. Yaa yaqaana horta waxaan xaguur dadkiisu ku nool yihiin?
Oo xaggee marka suu Markaas suu guursaday, marka yaa lagala xidhiidhay markii la bixinaya?
Gaf gaf.
iPhone buu kula xidhiidhay odayga baa la yidhi. Iyadaana wadatay gabadhan iyo iyaga is afkartay, odaygana iyadaa u geysay. Ma fahmaysaa walaal?
Waayahay, Nimcaan marka hadduu naagta xumeeyey xaggee la qabat? Soo inay aabaheed u sheegto maaha?
Aabaheed hadduu sida aabaheed muxuu ka qaban karaa? Aabaheed Somaliland buu joogaaye. Telefoonka marka loo qabanay.
Markaa ma TikTok ka qaban Waay, markaa ma TikTok ka qabanaya?
Waa tii kuu sheegtay walaal, iska daayo horta. I don't know, ma garanayo ma qabiil janiima u hadlaysaan.
Dhegeyso, ma TikTok Ma TikTok aad adigu keenaysaa dacaawina ku xumeeyey mise reerkiinaad u sheegaysaa? Su-aasha ga jawaab.
Anigu first ball horta reerkaygan u sheeg, reerkayga haddaan arkay nin horta haddaad walaal dhigayso horta indhaha la iskama tiro, ma fahamtay?
Maxaad indhaha isaga turaysaa baan kuri, yaa ku farxumeeyey?
Waar dhigayso dee horta, bal u dhigayso maya aniga nin hadduu
Annaga ku dhegaysan mayna, bax aabbaha iyo ninkaba was. Waxaad noola imanaysaa eeg, miidiyaa rabta inaa caan wada noqotaan, ku dawarsataan baa rabtaa, waa nala xumeeyey. Haa, wixiina xejista marka hore, wixiina xejista marka wixiina la xumeeyana reerkiina u tago, waxaa tiraa waa la xumeeyey. Xaajada markaas reerkiina lagaala xajisoonaya. Qiil baad samaysanaysaa, ka war qiil baad adigiiba imika tanaa qiil samaysanaysaa.
Wallahi qosla
Ma ninkaagaad gogashaadaad keenaysaa intaad markii hore candhadaas markaad siinaysa yaa ku ogaa? Marka aad siinaysa yaa ku ogaa? Cidna ree aabbaha baa ugeeya baa tiri. Aabbaha hadda imika loo sheego waxaad ku tiri ninkii wuu xumeeyey. Ma Nimcaan baa reerkooda laga soo waaya Boorma? Waxaad ilaahay Horta waa ayo ninkan miyuuna Nimcaan ahayna gurigooda la garanayo, inaayihiisa la garanayo, Hargeysa kusoo koridho, kusoo caanbixinoo xaafadooda la garanayo, reerka isku xigaan la garanayo.
Intaasay saasoo kula lahaa reerkiisa lama yaqaan. Qof aan la aqoon hadduu halaa oo kale ahaa, laakiin qof la yaqaano wadanka caanka ah.
Halkan baad markaa Marka miidiyaha walbukaad bal miidiyahaad markaa imanaysaa oo miidiyaha ku bixiyo TikTok lagaa qabaa. Haa, nagala taga baan ku dhaaf Soomaali xumadan iyo ceebtan iyo sharaf darradan aad meesha la wareegaysaa. Ha, aabbihiin iyo isirkiin iyo meeshaa ka timaada boqose xishooda hablaatiina orda ninkayda xumeeyeen candhadiina siiseen reerkiina ula taga tiraa waxaasaa ninkii kaga yimi reerkaas reerkii ha raadsanay reerkii lahaa.
Ugaas qiil bay wada raadinaysaa ka war.
Bal waxaa eega noola imanaysa eeg.
Soo dhawaada Axmed iyo waxaa soo dhawaatiin dadka lagu soo biiray.
Maya, sax waaye, waxyaabo badan oo qaldanaa jiro. Diifka iyo balaayada ay isku wataan anigu la yaabay, sababtoo ah ninkeedii waaye, caruur baa u joogta, maxay u duubaysaa? Point one, point two, ii sheeg maxaa hadda ka soo ziyaadaya? Point three, meeshaas waxaa ka cad shakiga asiga uu qabay ayaa meeshaas ka sii cad. Marka dadku waxay isku khaldayaan in maaragta Ilaahay laga cabsado. Midaada kale, meeshaan qabiilkeedii aaway, adeerkeed aaway, awowgeed aaway, dadkiisii aaway? Oo telefoon buuba kula hadlayaa, wadahadal baa u dhexeeya, waay ay u duubaysaa? Waayo xataa saaxiib hadday yihiin xataa oo la qabin xataa ma muslimnima qof in codka aad ka duubtid ada u sheegaynin. Dadku Ilaahay ka cabsadaano. Gabadhaasuna dad bay la dhalatay, dad bay ka dhalatay, caawana aad bay meesha ka raacday. Marka aada u mahadsan tahay ninka qolka iskale qaabka u maaraynaysid dooda.
Inaan baa ii timi, habla waa la faraxumayn jiray, waa la kufsadaa. Way ii soo dirtay, aabbaheed buu telefoon ku weydiistay leedahay. Aabbaheed markay tiraa uu yidhi ninkaa isii ina ayaa tay ina hebel yaa reerkaaga mee aabbaheed, aabbaha telefoonkiisa sheeg. Aabbaheed aabbihii baa isaga lala hadlay, ninkaagu inaan buu naga soo doonay lacagtii waa ma og tihiin suu aniga keliga ii weydiisanaya? Ma nin baa inaan iska weysan aanan garanay? Bal waxaad noola imanaysaa eeg, waa nin caanaho fanaanaho ummadda Ilaahay caan ka tahay baadna leedahay telefoon baa aabbaheed ku bixiyey. Waa qoto qoto, tanaa qoto qoto wadda.
Waa wax ka jira male, wax ka jira male. Isagana waa nin fanaana. Wuxuu is yiri saas may sheekadu tahay. Haa, bal ha dhashay, sug, ha degdegin, bal ciddale ha la ogaado.
Maalin walba waxaa arkaysa iyadoo la leeyahay miidiya la keenaya naag ooyso, wixii oo dhan been noqdeen. Maalin kastay been noqdeen, maalin kastay been noqdeen. Ka waran?
Saki soo dhawow. Saki soo dhawow.
Salaam, waanu salaamay dhammaantiinba. Muxuu ahaa, kolley waxaa ka hadlaysiin arrintan social media ka socota ee fanaankan inaad arkaya wani oto wax kasta waa la asturaa. Anugu horta garan maayo waqtiga guriga uu dhacay, laakiin anigu ninka hadalkiis waxa video ay keentay berigii oo inuu qabo ayaa ka maqloon, ma fahamtay? Laakiin anugu maanta arrintan waxaa soo celiyay haddana waxaa ka maqlayay iyada imaabtiyaasheed baa ayaa soo buuxiyey oo ku yidhi ninka codadka duub oo gabadha inaadarteeda siday TikTok u keenaan ay ku sadaqaystaan, ay u oydo ay ku sadaqaystaan bay ugu talagaleen. Ninka la yidhaahdo muxuu ahaa kiiray berigii ooyi jiray iyo qaar kaloo badan, ma fahamtay, ayaa arrintan ku bushgareeyey inay ka duubto ninkeyga.
Sankii waxay ninkaa beri dhawata ma arkasay dadka waxbaan eegaya wa anigu dadka waa xalaal cunsiya, munaafiq anigu mehi. War mer dhawaad ma arkaysan gabadh ninkeedii wada fadhiyaan oo ay leedahay reerkooda maanta si uu dhiig u gaadho oo leedahay reerkiina iyo aabbaha iyo istirkaaga waxaa ku sameeyo hooyadaa iyo reerkiina anaa waso, deedna ku yidhi hooyadaa iyo ayadaa anaa waso, ma aragtay?
Si fiican.
Ma naagahaas, ma naagaha noocaasa Ilaahay baan kugu dhaariya caawa halkan ay leedahay waa inan iyo waa sidan iyo waa noocan adduun rogmado baynu joognaa.
Sikii waraa wadahay yaa waaye ninka ka dambeeyey nimanaa noo sheegi rabtaa.
Waa noo Waxa weeyaan baabka Burco, muxuu ahaa kiiraa berigii ooyey, islaan baa idmacyo lahaa.
dadka yaa wada. Tubaraaca jooji aad laftigaaga ayay waa loo tubaraacaysaa.
May, ma hadda waa kuu shiday haddaad doonaysid. Isagaa lahaa caawa waxbaa lasoo qarxinayaa oo muxuu lasoo qarxinaya, codod baa lasoo qarxinayaa la keenaya, isagaa yidhi haddaad doonaysid waa kuu shidayaa.
Oo qolku saarnaa qooqaaga soo maaha?
Oo aaga hadda kuu shida qolkiisu ku dhex lahaa arrintaasu maanta galabtii ayuu lahaa inay gabadhooda inay soo diraan ee ninkii qabay dhinaca kale ka soo maraan ee gabadhii ay soo diraan ee yidhaahdaan qol soo furo ka dhex ooy inaad taas madameed baa taas inaad
Mashruucan ooyinta dameyow waxaa lagu sheegay Soomaalida micnaha maalin kasta naag qof aan loo soo ogeysay yaa waay daraamadaad ka dambe.
Nimcaaninanta hadduu xumeeyo yaa lagala xajoonaya, yaa inantu iyo ugu ergoonaysaa, yaa lagala xajoonaya, soo lama fahmin maaha? Dee soo lama fahmin maaha la yidhahdo soo fadhiisto xaal laga qaado hadduu inantii wax lagu yeesho ninkii, soo saa maaha? Maxaa miidiya keenay inta codkiisii soo qaaday iyo wuxuu iyada kula hadlay miidiya keentay ee uga ooyeysaa?
Waxaa keenay raggan aa kuu sheegayo codka in hayaa kuu sheegayo, raggan baa ku inanta ku yidhi codka duub oo midaha imo.
Fikriyo marka waxaa noo sheegaysaa inay mashruucan rag ka dambeeyeen ay leeyihiin gabadhna ay ku tug inay ku tugs tageen gabadha.
Si fiican.
Raggana waa baabka burceeye ninkii la yidhaahdo waa saa noo sheegaysa.
Si fiican codka hadda waa ku waan bema sheeg.
Maya, dhibna ma dhex geli karnee nin naagas qabo ninkii dhex gala saa dhib qabee. Gabadhan sidii noogu muuqato ninka waa jeceshahay.
Gabadhu sharaf bay naga mudan tahay, waa boqorad, waa habliil oo kale.
Maya, ka dhaaf, way go'day. Wuxuu yidhi meydka hadduu go'ayuu yidhi meydkii dhacay way go'day. Kow, tan labaad, casharo badan laga akhrisanayaa, waana doqon. Xataa walaalkeed guur male, xataa wiilkeeda guur male. Taas haa afar kumi qaado, laakiin tolkaadaa ceebays, tolkaadaa ceebays.
Yaa walaasheed guursanaya imaka? Waa dadka adduunka is dhigtay, waa nala yaabasaan. Yaa walaasheed guursanaya?
Yaa guursanaya? War dadkaa muwaalihiin ayka. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhahay, lafta ay ka dhalatay iyo qabiilka ay ka dhalatay weji ay ka leedahay ma leh. Anay weji iga leedahay ima taqaan meediyaa dadka jega weji ka leedahay. Anigana ku qaylaynaa hadda siyaal saxabeen waa shaqaynayaa, Jermanan joogaa, ciil baa iga qabta. Sidee sidee war adoo Saaxiibkaya, adoo saaxiibkaya aniga ila soo hadashay, see codkaada u duubi karaa?
Iyada waxa loo iyo waxa loo sheego oo kale.
See codkaada u duubi karaa?
Dadkan Daahir Cali Suga soo dirsadan waa shaki
War Daar Calasow maahane, Daar Calasowgaas 100 maraa laga dheer yahay gabadhaas iyo maaragtay Qooqaagii dhaqanka ahayoo hooyo hooyo dhahaye.
Habeen
War Ilaahay ka cabsada.
Habeen dambe beesha Daar Cali ku ballansan tahay.
Gabadhaas u taga. Yaa.
Habeen dambe beesha Daar Cali ku ballansan tahay.
Waan daawanay. Waan daawanayay markuu soo furay yidhi meesha igu xidh imaqal walaalkaa baan ila soo hadalo meesha igu xidh, waan daawanayay.
Aa, beeshkooda habeen dambe ka ballansaday markaad uu taagan yahay xaqaaga lagu dhicinaa.
Baabka Burco iyo war maxay yihiin? Waa alkuliste. Waxaa buunisaan waa alkuliste. Ilmahane maxay yihiin? Waxay ku dheelayaan sumcaddii Waqooyi, sumcaddii Hargeyso, sumcaddii Somaliland, sumcaddii Isaaq ayay ku dheelayaan.
Hal gabar Hal gabar Hal gabar oo caawa inta meeshan soo kortay dhihi karta nimayahow gabadhaas waa gardareed ma jiro. Dhammaantood daraamo iyo waxay shidayaan waxaa loo joogin hooyadii asaan ahayd iyo hooyo la'aan ay kortay iyo yaa horta ugaaska meela yaabtay. Gabar kastoo soo kortay waxay ku leedahay uurka kadib cuduraa dhaco gabadhan hooyo la'aan ay kortay.
Adduunka Naagama joog sooni kuli Hindiyan anigu naagu dooranaya maaha, naagama joogaan meesha.
Waay gabar ilalato walaashaya oo wallaahi ilma adeer xataa aan nahay igu abtirsata intay media soo korto saas tidhaahdo barteedan ugu tagaya anigu wallaahina barteeda ugu tagaya ay been sheegto anigoo nool, haa, anigoo nool see u loogu yeeli karaa?
Imika 30 qol bay saaran tahay. Anigu ninka ka xishooday baan ahay. Anoo 30 qol arkay inay saaran tahay, haddana inaan sawirkeeda soo qaado, isaga sawirkiisa soo qaatay, anoo inaan ahaan uga xishoonaya.
Horta ugaas, horta ugaas.
Waa dhagaysi waaye aniga dhuusada iyo diifka ka socdo iyo qufaca ka socdo beenta ay wado waa munaafaqad. Warnimayow Ilaahay ka cabsadee waqooyi haddaad tihiin sidaas ku dhaama. Weliba Hargeysa joogtaa lagu leeyahay. Ka war ka war qurunkaas ka war.
Horta ugaasow inaad horta
Waxaan oo dhan idinkana soo geliyay Daahir Cali sugiyo balaayaa noo keenay waxaan oo dhan.
Aan la soconaa dee dhaqankan koonfuroodii kaaga yimid, laakiin waqooyi saas maaha. Waqooyi qof laga yeelayo ma lahan.
Waa la isqaadsiinaya wixii soo maaha.
Waa oga, waa la isqaadsiinayaa dee, waa la isqaadsiinayaa waxaan, laakiin naagtaasu hadday go'day waa inay isceebaysay, uurkana inay wacal yahay way iidaa caddaysay oo maaragtay iidaaba afkeeda isku caddaysay. Wuxuu yidhi meydka hadduu go'ay, uu yidhi hadduu go'ay. Haye, miyay qabtaa? Halow, miyay qabtaa? Ma duubay marka? Ma saasaa markaa lagu qabaa? Warnimada mayga qaatee maaragtay.
Waa arkaysaa naaga sarar ka shekeynaya oo ninkooda ka hadlaya oo la wacaynkan waxaan oo dhan ay soo socdeen baryahan base lama arkayn.
Way soo socdaa, wax badanaa soo socdee, laakiin yaa u aabba ah, yaase u hooyo ah? Hadda baabka Burcada
Xilli wanaagsan.
Beer cunuga baabka Burcaa iyo baktiga qurunka iyo Daar Calisoo meesha ku aas-aasay waa maafiyo haa.
Waa maya, horta muxuu ahaa horta gabadhaas horta waxan waa hableeyni, Ilaahayna ceebtooda asturo, waa Hableeyni.
Maya. Haddaad gar siisan walaal, qaar kalena way samaynayan, dadka waa la qabtaa.
Waa run, waa run, waa run, waa run. Laakiin inaad tani kuwo badan bay dhaantaa, inaad kuwo badan bay dhaantaa kuwii inaad waxaa ka sheekeynay. No, tan way dhaantaa, way dhaantaa wax yar, ma fahamtay? Laakiin tani inaad waa laga aqli badiyey, tolkeed baa ka aqli badiyey. That's the problem. Inama yaroo inaad TikTok dhex ka dhexooya ayaa ka aqli badiyey. Waxa markaa waxa la doonayay inaa isaga reerkiisa kala maca la dumiyo oo meesha lagu kala baabao, isagu inuu gubto yaa la doonayay.
Gabadh haddii la faraxmeeyo waxaa weeye waalid bay leeday oo ama ninka ha siiya markii hore ama iska daayo. Mar walba waalidkeeda u tagta, waalidkeed gabadh ninku waayo waa ninkaa reerkooda ay wacaya, halkaas isagaa lagu soo fadhiisanaya. Maaha inaan kule waa saxan yahay wixii uu qalday, halkaas laga xaal baa laga qaadaya. Laakiin miidiyaha keenaya reerkayg baan ceebaanaya, anaa is ceebaanaya, giftin baan doonaya, qol walba waa laga soo furaya, reerkiina ma oga. War waxaa ceeb weyn yaho hablahan ha xishoodan, ha isqabtaan yaho. Hablaha imika dhadhowdina isqabta.
Haddaad dhadhowdana isqabta hablaho. Waxa weeye waadi baa leedihiin, waadigiina qabta. Ciddiina cayda iyo cidda naaska idin taabata iyo cidda idin kufsata iyo cidda idin faraxmaysa dad baa u sheegi jirtay. Dadkaasi dad ba la xaajisanayaan. Inaad istiraha giftin aad heshid, ceebta waxaa kaaga daran walaasha xitaa aan la guursanayn. Markaad tiri caawa ilmihii waa wacal, inaad ninka qarsatay, reerkii ninka qarsay, miidiyaa keentay, reerkiina imikaanaad waxba u sheegin, reerkiina ogeyn, waa ceebta adduunka. Haa, isoo falow garaya dadka waxaan falow yahaynow, waxaan falow yahaynow, soo falow garaya. Marka waxaan leeyahay ha la xishoodo, dembiga iyo dunuubtana ha la iska daayo. Ninkaa waxba lagama hayo, hadal lagama hayo, ee lagama hayo maxaa ku dhahdaa wax kale waxhubsada. Ilmaada reer god baa gelaysaan, waa dhimanaysaan inta qabiilka iska disan. Waxhubsada, haa, waxhubsada. Ninkaasi gabadhiisii codka uu kula hadlay, iyadu kula hadlay, kalsooni weeye, haddayna ka duubinba iyadu kala hadlay. Miidiya ma keenin, ma soo fadhiisan. Inantaas haddii ninkaasi xumeeyey, wixii qalad aragtay reerkiina u sheegta weeye, oo taa ninka hadlay ka qabto, oo dabeedna ninkii la xukumo oo lagala hadlo. Markaasaa ninkii lasoo fadhiisanaya, war inantii ninkaa waxaasa laga yimi, noo soo fadhiista, inankiina waxaas lagu sameeyey. Laakiin miidiyaan keenaya adoo gaal iyo muslimo way arkayaa, dee waa ceeb wey, waad is ceebaysa. Iminka rajo damba ma leh, walaasheed baa walaasheed baa guursanaya, iyadii baa sidan eh, miyayna hablala dhalan? War waxaas niyow ka had, meel fog ka fakera, meel fog ka fakera. Intaa leedihiin inan baa weeye waxbaa lagu sameeyey, war meel fog ka fakera. Inantana waadibeedeeda waadigeeda ha u tagto, ha tiraa iga qabta ninkan, oo Ilaahay ka cabsada, futurekeeda ku ciyaarta. Naaga sarar ka shakeynaya iyo gus iyo balaayo iyo faarax meela marka waxaysan arkin inay soo socdaan. Futadiinaa keenaysa habeenka dambe oo qaawan. Waar way salaamaya nima yaho. Axmedow soo bax.
Waar ii waran, maxaad haysaa warkaysi?
War waa la fiican yahay, balaaya golo walba balaaya lagu hayaa, ii waran, waan yaab caawe.
Caawo dhalkana kaa dhegaysanayo waad ku galgalatay dee bidix iyo midigba.
Waxaan arki jiray ummada intay isu soo dacwadaan, dabeedna la yidhaha hebelow ninkaa naga soo qabta, xaal laga qaado. Ma waxaan aragnay ummad aan reerkoodaba loo sheeginoo miidiya taalloo la ceebanaya reerkii.
Dee waxaan horta niyo dhaqana inaan lahaan jirin baa imika soo baxo, baashii hoos loo dhamayn jiray, wixii laga xishoon jiray ayaa waxaa dhacaysa imika in qofkuba wejigiisii au siisto meeriyaha keeno. Marka waa wax nagu uguba imika waxaan jiraa.
Berri bay haddana la heshiinaysaa. Bal kuwa imika caawa ninkaas ka caayow ee Samaroon caayo, hablihii Samaroon caayow, maxaa idin maydhaa? Berri bay la heshiinaysaa.
Dee nin iyo naag isqabo kolley in la hoos la dhex galaaba ma banaanaba. Hadda ka inanta kala dhashay maba dhex geli karaba, ma garat? Waar ku soco, aan ku dhegeysanaya anigu.
Haa, waa dhiga, waan salaamaya, waan ka baxayaaye. Wakti wanaagsan Axmed, aad baan kuu salaamay walaal.
War waay waay war waay waay war waay waay.